Renderforest.com.
Dabakagal ay noqdeen oo in Jabuuti wax usoo warka usoo daldatiyo in Isaaqa u daldasho iyay yihiin Iyo in Muqdisho.
Yaa ugu wacan? Yaa ugu wacan? Yaa Fariid baata, waan kuu soo wadaa dhibaatada Ciise iyo haysata Gadabuursi. Madaarood baa iminka inala deganoo ina gumaysanaya? Ma Hawiya inala deganoo ina gumaysanaya? Mise inaga isgumaysanaya? Bal hadda midha aya caddee.
Dee inaga iyo Isaaq iyo waxa ugu wacan iyo maanta Ciisa.
Ismaaciil.
Ha, iyo Ismaaciil.
Waaye Isaaqa haddaan wax isku nahay, Daarood kuwa kaa aad arkaysid Khaatumo maalgashigii la furay maalinta dhaweyd, shirkado wada Daarooday ahaayeen. Waa rag Daarooda waxa maalgelinaya Lascaanood oo walaalahooda, waxa diyaaradda u keena waa dad walaalahooda. Innaga marka la leeyahay Ciise iyo Gadabuursi iyo Ciise iyo Isaaq iyo Gadabuursi waa walaalo, ma innagaa dhabarka iska jabinayna oon horumarka isku ogolayn, mise innagaa horumar la'aanta isku diidayna? Innagaa isku diidayna, walaalana waa nahay. Oo dee waxaaba ku caddaynaya taa dee Ciise hadduu maanta isagu wax qabsanayo, dadkaa lagu laayay Etoobiya ayuuba hanti iyo maal iyo adduun iyo afba wax ugu geyn lahaa. Ka dadkiisii wax tarila aniga waxba ima tarayo. Kan kale ee Hargeysa.
Dee Gadabuursiga eeg, kolka halkaa joog, Gadabuursiga man yaa sida xaqiiqatan anu dhulka in deegaan ahaana waan aqaanaa. Anu Ceelgaal wixii ka sokeeyaan dhulka arkay. Wallahi wax badan ma arag baan umalayn. Marka wax Ceelgaal wixii ka sokeeya ilaa intan xuduudda Jabuuti ku xeeran. Marka dadkiinii Isaaqa Samaroonka waxa lagu xamanayay waa dad qalin iyo buug dheer haysta oo yaa lalahaa, oo de marka qalin iyo buug qofku markuu haysta xagga aqoonta ayaa dee iyuu inuu kuu jiheeye ah. Waxaa laleeyahay Gadabuursigiisii waxa weeyaan waa in war sii sido iyo in war soo sido unbay noqdeen. Gobolkoogii waa anigaa kuu sheegay oo Kismaayo Daaroodkii deganaa wadiga arkaya, gobol bay samaysteen, waa Daarood. Hawiye intii uu deganaa waa adiga arkayo, Gaalkacayo intuu ka deganaa, Mudug, maxaa la dhaha, Galmudug, Beledweyne, Shabeelle wixii u deganaa, Muqdisho waa adiga arkay. Ganac inkastoo dhibaato iyo caqabado iyo saasii jiro, haddana dee dhaqaale uu socdaa. Laakiin meesha faqriga uu ku hooyday, faqrigii layska soo ururiyey, lagu soo ururshay, waa Boorama iyo intuu Ciise degayey oonan aanan lahayn deked, aanan lahayn eraboor, aanan lahayn ganacsi iyo maalgelin. Oo adiga arkay Khaatumo shalay aanan joogin 2 bilood, aanan aqoonsi haysan, ay maalgeliyaashii ay yimaadeen. Maxaa loo maalgelin kari waaye Boorama? Xabadi kama socoto. Saylac, Lughaya, Gaariso, dhulka Ciise, Xariira, Jiri, maalgelino maxaa loo samayn waayey Baki?
Horta Fariid baa tahay Migilow. Anigu waxaan aaminsanahay dadkaa horta ku nool Saylac iyo Lughaya ina boor waxay ka dhoofsadaan xoolahooda, waxna ay kala soo degaan loo furo. Waayo khasaare maaha. Dadkaas waa dad inala dhashay, walaalaheena, cadow maaha. Horumarkana waa la isgaarsiiyaa. Bini aadanku waxa weyn aqal gubtaad u gurmataa, nin miskiin oo dhibaataysan baad caawisaa. Anigu waxaan leeyahay labada dowladood, Ismaaciil iyo tan Somaliland tabaan, waxaan leeyahay dadkaa xilligii wax loo qaban lahaa in la isxaasidin bay taallaa, hadday wado tahay
Haddii kale ha loo madax banaaneeyo masaydkooga deeda.
Waa soo wadaa. Marka waxaa jirtay Isaaqa Gadabuursigu horta isaga dhexdiisa is haysta. Mashaakilka maanta jira waad la socotay, buurtii Gacan Libaax nimankii galay ee Habaryoonis ee 15-ka nin ku dilay waxay u galeeni waa Isaaq bay is haystaan. Dagaalkaa Khaatumo aan qaar ma gelin, anugu kuma jirna yidhaaheen. Ummaddu hadday siyaasadda ka heshiin weydo, siyaasadda dhaqaaluhu dhibaato male, siyaasaddaa muhiima. Waxa weyn god bay ku dhacaan. Waxay Somaliland la burburtay, ninkana wax walba yidhi aniga igu fiican tahay, aniga igu fiican tahay, wixii lagu heshiiyo wataa halkay maraysa adarkaysid. Isaaqa 30 sannadood bay jireen, saddex magaalo la dhisay, waa magaalada la yidhaha Berbera iyo Hargeysa iyo Gabiley iyo Wajaale. Wajaale iyo Gabiley waan wada degnaa Isaaqa.
Laakiin magaalo kale oy dhiseen oo ma garanaysaa
Burco lama dhisin miyaa? Burco lama dhisin.
Burco lama dhisin. Markaan runta sheego iyo Ceergaabo haddaa wax laga qabtay. Annagu airport maan lahayn. Hadduu dhagax dhigay shalay markii ay tala ciirtay ee ku ciirtay ee Khaatuma iska tegtay ayaa la dhagax dhigay oo waxa la
Dhagaxdaas dhagaxdii Ismaaciil dhigi jira, annagaba dhagax badan baana noo dhigdhigay oo ilaa imka dhulkii un taalle.
Adigu kan waxaan u malaynayaa, Migilow, 7 jeer bay dhagax dhigeen. Dadkani way ka qanceen ama markaa go'aan waxay ku gaadheen meesha giddigeedaba horta way kasii jeesteen Somaliland. Waxa weeyaan waa kii ugaaska Gadabursigu yidhi dhulkayagaa ka baxaan. Dadka Gadabursigoo dhan waxay aaminsan yihiin inuu Isaaqu dhulka dee annaga nalama joogo, yacni shacabna kama degana. Waa halhalka qof meelaha u jooga ee askariga ama meel uga shaqeeya, laakiin annaga shicibna nalama joogaan, waxna nalama joogaan. Laakiin wuu cadday, wuxuu ha naga baxaan, annagu Soomaali baa nahay, ma fahantay? Ta Soomaalinimada, Soomaali inaan nahay oonan marnaba ka go'ayn oo magacaygu Soomaali yahay oo dalkaygu Soomaaliya, taa layskuma hayo. Annagu Soomaali inaan nahay taa layskuma hayo, ma fahantay?
Canfarta maad ku darsan kartiin ba inigoo Soomaalida iska baxdiin?
Ya.
Waar haddaad canfartaba iskaga darsatiin oo adigii mar odhan jiray ilma Cali baa lasu ka yidhaa, bal ka waran.
Maya, canfarta waxaan u daynay walaalahay Ciise, Ciise Cali iyo Canfar Cali, waayo inigaa isdhala, inigaa isku deegaana Etoobiya, inigaa isku Jabuuti wada dega. Wallaahi aan dee maanta hadday khayr Canfar leedahay, hadday barwaaqa dadka siisay, hadday cadaab gelisaba, maanta Ciisaan u dayno, anagu isku deegaan ma nihin.
Hay, Ciisaad ku eegeysiin.
Ciisaan u dayno walaalahay Ciisena dhibta haysataan waan dareemaa. Ilaahay wuxuuna dad qoomiyad kula ahayn, quruumo kale ah, qoomiyado kale ah oo Ilaahay jaarkaala dhigo, waa arrimo laga naxo. Waayo annagu dhinacna Ciisan halkaa Dambal iyo areada Araabi iyo Reegeediyo dhulkaas ayaan ka xaggan kale Jigjigana, Bartire iyo Geri iyo Jaarso iyo dhulka dhinaca bariga ee Kaaramardha, buurta Kaaramardha, xaggaa bariga marka loo kacayana dhinaca niman Isaaqaan iska gaadhnaa, Gooyarey meel la idhaaho Jigjiga berigeedaas, xaggaa Wajaalaad haddana ka imanaysaa, Isaaq baan iska soo galnaa. Markaa dad shisheeye ah oo Oromo ah iyo Canfar isma gaadhno, ma fahanti?
Ha, xuduudba ma lihin baa hadalkii kusoo koobtay.
Ha, waayo haddii aan dad aan nala qoomiyad ahayn aan xidhiir la leenahay, waxaa noo tusaale ah Dirdhaba waxa ka dhacaya, de waxaa Canfar iyo Ciise isku hayaan, ma fahanti? Oo dee Ilaahay baaban ka baryaa marmarka markaan habeenkii seexdo waan soo toosaa, waxaan idhahaa ma Canfar baa kula jaara mise Oromaa kula jaara? Waa naxaa.
Oo de marka ninka sidaa u fikiraya halkii markuu Saynab Gooriile tagana dee sida kale u hadlay, dadku way yaaban yihiin, waxay leeyihin ninkan Ma ninkan ma ismaris ba, ismaris ma taqaanaa waraabaha ismariska la dhehe?
Maya. War maya, xaqaan ka hadlaya, xaqa Ilaahay wuxuu ku yidhi xaqa ku dhawaaq, xaqa ku dhawaaq buu ku yidhi.
Walaa hadduu qaraar yahay.
Marmarka qaarkood Ciise waan u qiraa, ma fahantay? Marmarka qaarkood waan u qiraa Ciise, waan u qiraa.
Cuqdada ragganaad dhasheen ee xukuumada xukunka haya ee meesha isku xeeray aad u qaadeen unbaad Ciise kula dul dhacday. Ciise maaragtay dhibaato niima geysanin.
War Ciise waa waxa weeye dad masaakiina oo iyakiiba anigan kule qoomiyado kale la degan yihiin oo dhibaatadoodu wax quman maaha oo Soomaaliba warkama hayaan, ummado kale.
Oromaan la degannahay, Isaaq baan la degannahay, Jaarsaan la degannahay, Gadabuursi baan la degannahay, Canfar baan la degannahay, Carab baan la degannahay. Oo dhinaca Yabanta marka la eego Jabuuti dee marka laga baxo doontu markay ka baxdo Cadan bay toos u gashaa, waad arkay.
Aad. Marka waxaan ka wadaa Oromo aan Canfar iyo Ciise waxay maanta isku sameeyeen waad arkaysaa, iyakoo isfahmila oo dee dadka waa kala diinta, waa Muslim, laakiin waa kala af, laga yaabaa dhaqankana waad ku yar kala duwantihiin, kala dhaqan baatiin, ma fahantay? Marka Ciise arrimihiisu arrimo ciyaari ma haystaan oo waxa weeyaan dad kaloo ay oo Soomaali ahayn. Annagu Isaaqa iminkaan wax wada leenahay iyo Dhulbahantaan wax wada lahayn. Maalintii Jabuuti, waxaan jeedaa Somaliland, ay xorriyadda qaadanaysay, shan baa lagu qaaday. Ingiriisku wuxuu yidhi shan nin baa loo yeedhay oo laba nin oo nin Warsangeliya, nin Dhulbahantaa, ma fahantay? Iyo nin laba nin oo Isaaq iyo nin Gadabursiya, shantaasuu Ingiriisku u yeedhay.
Ciise kuma jirinba biyaa?
Ciise kuma jirin.
Ma hubtaa warqadaasi ma taallaa meesha?
Wallaahi oo bilaahi tallaahi waan ku hayaa, markhaatina way leedahay. Waxa la kaxeeyey nin Warsangeliya iyo nin garaadkan dee imika nool ee daga gala dagaalka.
Dee Ingiriiska dacwad baabanu haysanaayo, haddii dhulka yagii uu deganaaye macaduu noo hayaa Ingiriisku. Dagaalana waan la gallay oo nin Cali Kargeelira waa ka odayga alla boore meeshii raggii dilay Ciise ahayn, sooma maqal?
Ha ha ha.
Ninkii dhaylada ii keena gabdhaha, gabadha markaan 2 wiig la seexdo, wixii caroos aad la damacdiin, markaan anu 2 wiig la seexdeen bikirjibiyo iyaad ciddaad siinaysiin, wax alla wixii caana xoolaha laga lisa aniga ii keena. Ninkii odhanayay ragga niga dilay dee malaa cadhadaabuu noo hayo oo laakiin de wuxuu odhan lahaa waar Faransiisow kuwani xaggaa Jabuuti ku darso ayuu odhan lahaa, dhulka yaga xagga Jabuuti buu noogu dari lahaaye. Dhulkiina halkiibuu ku degan yahay oo xuduudihii buu kaga tegey, dadkiina uu adiga arkaya uu ka reebay tiradii aad sheegaysa. Maxay ka dhigan tahay markaa?
Ha. Waa la siyaasaday. Ciisuhu far ma oqoon, cilmina ma lahayn, ma fahantay?
Haye.
Bilaawo unbuu la wareegayo, Oromo unbuu raadin jiray iyo waaga Canfar oo dee bilaawo unbuu sitay. Waxaan Soomaali ahayn unbuu dili jiro, isagoo cilmi iyo gaalka Gadabursigu xariif buu ahaayo, afkaa u furfurnaa oo sida loola hadluu
Maygadabursigu waxaa leeyahy ragga ugu war badan buu ahaa, kolla sii qaadaya kolla soo qaadayay.
Anaa degan buu Gadabursigu ku seexaa Saylac, dabadeetana aan Warsangeligana Laas Qoray buu ugu yimday, Isaaqana Berbera, Dhulbaantana dhulkay ku dagaalamayeenoo. Markaa wuxuu yidhi shantii nin een ugu yimday dhulkii aan gumaysanayey, Gadabursi iyo laba dhul, mid Dhulbaantayo, mid Warsangeliya iyo laba Isaaquu qaaday kawdhe. Markii laayaa garaadkan aabihii baa ka mid ahaa iyo Sheekh Nuur oday la odhanayo Gadabursi qolo reer Nuur laydhaahaa ayaa ahayn, ma fahantay? Iyo in Ibraahim Xaaji aan ina Cigaal, odayga ina Cigaala dhintay. Markaa la tegay waagaa Ciise kuma jirin, Ciise isagu kumuu jirin. Marka waagaa la tegay ayay Gadabursigu, Ilaahay baaba naga haye, iyo odagaa Dhulbaanta ay dhaheen in Cigaal labada Isaaq waxay lahayn waxaan ku darsanaya Soomaaliya la midoobeynaa, ma fahantay? Odagan laayaa garaad lagu daga gala dagaalka aabihiina wuxuu yidhi waa bal sanad haynu. Ingiriiskii markay tageen bay odagaa Gadabursi iyo odagaa Dhulbaante ay dhaheen sanad horta waan ka madax banaanaanaynaa, ma fahantay? Saddexdii baa diiday, labadii Isaaq iyo oday Warsangeliya oo la idhaaho waxaa la odhanayay Garaad Hebel baa la odhanayay, saddexdaasaa diiday. Marka waxa yidhi Ingiriisku waaye inagu iskula noqdo, dabadeed anigu waan nisiiye xaggaad la tegaysiinba inaga inii taallaa mar haddaad aniga i diideen.
Meesha waxbaa ka yar sii ahaa inaadeen horta halka dadku taariikhda isku khaldaan ee waxay ahayd taariikhdan hal calan oo kaliya ayaa la sameeyey oo halkaa calan ee buleega ah bay ahayd. Halkaa calan ayaa min Jabuuti, oo Jabuuti kolkii dambe waata isbedeshay ee ina Xarbi iyo raggii ina Candhooli iyo raggii waday, muxuu ahaa, ka mid ahaa halgamayaasha, waa ka hawada laga saaray. Ilimaa halka ay Raas Kamboni iyo Raas Casayl ka noqotay, halkaa calan baa loo sameeyey saddexda gumaysi ee Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo Faransiiskaba hal calan baa loo sameeyey. Halkaa calanna wuxuu ahaa calanka buleega ah. Qof iskii isku taagi karay horta haddii waxaasi waa khiyaali ma jirin.
Ma jirin.
Kolka raggan waxbaan meesha ku darsannay leh ee iminka ku dooday waxbaan meesha ku darsannay, de waxa ay ku darsadeen halgankiibay ku darsadeenoo ay halkooga kaga kicinayeen gaalka oo ay calankaa buleega, laakiin calanku calan miduu ahaa.
Fariid, haddaba calanka xilliga horta ninka sameeyey Maxamed Cawaala la ydhahaa, saddex nin bay ku tartamayeen Soomaaliya markii Talyaaniga iyo Jarmalkii la wada socday la jebiyey dagaalkii labaad ayaa United Nationku qabsaday Soomaaliya, ma fahantay? 10 sano ayuu haystay. Dabadeed calanka waxaa la sameeyey Soomaaliya, calanka waxaa la sameeyey 54-kii bishii sideedaad kowdeed.
Saacaddu way isguraysaa, saacaddu isguraysaa, soo inaan gabagabaynaan rabnaa inaan soo.
Hay, waa soo eeg, waxaa la sameeyey 54-kii, ma fahantay?
Haye.
Maxamed Cawaalaa sameeyey, nin Majeerteenaa sameeyey.
Haye.
Saddex nin baa ku tartamayay. Waxaa la qaatay Maxamed Cawaale kii uu sameeyey cirka iyo xidigta iyo buluugus, kaasaa la qaatay, ma fahantay?
Ha.
Okay, marka xilligaa la sameeyey oo calankan bay Soomaali wada lahayd, nimankan reer waqooyigu markii garaadka iyo ninkaa la diiday Xamar baa markaa la tegey 58-kii.
Haddii la ogola, bal su-aasha haddaan ku weydiiye, haddiiba la ogolaan lahaa labadaa nin ee garaadada ah ee Gadabuursiga iyo ninkaa kale sheegay sidee Maharti baa tidhi, Maharti buu ahaa baa tidhi, ninka kale muxuu ahaa baa tidhi, qoladu ahaa?
Mid Warsangeli, midna Laaya Garada Abibu ahaa, iyo ina Cigaal iyo nin kale iyo
Okay, waxaa tidhi laba nin, Laaya Garaad aabihii iyo kii Gadabursi baa diidaa tidhi, soo maa?
Haa.
Haddiiba la ogolaan lahaa labadaa nin, calankeey lahaayeenay raggaasi taagi lahaayeen oy Somaliland ku taagnaan lahayd? Bal ii sheeg.
Anaa kuu sheega. Horta Ilaahay baaba qoro inay sidaas dhacdo. Wixii Ilaahay qoray ayaa qornaa, oo annaga inay gooni isku taagaan oo waagaa laydhaha Somaliland sida Jabuuti tahay, annaga dib baaba noogu jiraado. Maanta annaga iyo Dhulbaanta waaban baabii lahayn, oo markaa Ilaahay baaba naga badbaadiyey. Laakiin midh baan kuu sheegayaa, example baan kaa soo qaadaya. Iminka Soomaaliya waxaan ku idhi caalamka waxaa la sameeyey 54-kii. Jabuuti oo isku duuban Canfar iyo Soomaali markii ay xorriyadda qaadanayeen oo Faransiisku siinayey, hadday odhan lahaayeen Soomaaliya la midoobeynaa, soo calanka Soomaaliya looma keeneen?
Haa, kaan baa loo keeni lahaa.
Dee sidaasun bay ahayd. Jabuutiyada tiri anigu Soomaaliya ma doonin, markaa Jabuuti la baxdo calan samaysata, soo maaha?
Ha, maya, waxaan ka wadaa xorriyaddan marka la sameynayay, processku markuu socday, saddexda waddan ee maxaan ku dhahay, midna Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo Faransiiska, saddexda waddanba dacwad mida iyo system mida iyo process mida iyo calan mida iyo halgamayaal mida iyo isku tiilin iyo isku af bayba wada ahaayeen baan kuleeho. Nacab adu kolley haddii kolka gaalka la saara dee haddana wax la kala googooyo dee way ka dhici kari lahayd, laakiin gaalku hal xorriyad buu bixiyey oo Soomaaliyeed bes, intaa un bay ahayd wax.
May, sidaa ma ahayn. Anaa kuu sharaxaya, sidaa ma ahayn. Gaalku eeg, Xamar waxa haystay United Nation ka haystay 50-kii markii Talyaani baa gumaysanay. Talyaanigu Jarmalku la socday. Markii Talyaaniga Jarmalka la jebiyey, Talyaanigiina waa tii la jebiyey, Jarmalka waa kii la qaybtamay, adduunku qaybtamay, ma fahantay? Waqooyiga Ingiriis baa gumaysanayay. Talyaanigii qaybtii Talyaanigu United Nationku ay xukunkeedii qabsadeen, sida Eritreyaba ay United Nationku u qabsadeen. Eritreyaba dowlad ba iyadoo United Nationka qabsaday, ma fahantay? Dabadeeta United Nationku Eritrea laba qodob soo galay buu yidhi: inaad Ethiopia federaal la noqotiin iyo inaad aan madax banaani. Marka iyagoon go-aankiiba la gaadhin buu United Nationku ay hoosgeysay Ethiopia federaalka, federaal tiri, ma fahantay? Federaalkii markii lagu darayna, sanadkii u horeeyaba markii ay qolo mucaaradi kacday, diyaaradu la dhacay Xayle Salaase, Mililig, labadaa mid ba haysto, diyaaraduba la dhacay, ma fahantay? Dabeetana xorriyadoodii waa ku kale. Okay, waqooyigu xorriyadda United Nationku wuxuu siinaya oo keliya ta Xamar wixii Talyaanigu gumaysanayay kumay jirin reer waqooyigu, laakiin reer waqooyigu iyo kaa doontay markii laga soo noqday Ingiriiska heedhadee.
Maya, miyaynan ku jirin? Eeg, anu waxaan ka wadaa kolka waxa la taariikhaha markaan dhegaysano, halganka markii lagu jiray way isku xidhnayd Jabuuti.
SYL S e kala saar, waxaad kala saartaa SYL iyo Maxamuud Xarbi iyo dadkii Soomaali weyn u halgamayay. Maxamuud Xarbi baa ka mid ahaa, waan kula fahmay. Maxamuud Xarbi isagu wuxuu ahaa Soomaali kuwii u doodayey. Ina Cigaal iyo xisbiyowgii kalena waa kuwii doonay Soomaali weyn. In okay, ina Cigaal Xarbi diyaarad baa la dhacday, ma fahantay? Xarbi markay diyaaradi la dhacday, tiimkii Jabuuti kusoo hadhay ee Xasan Guuleed iyo ahaa, Xasan Guuleed ma Soomaali weyn buu doonay mise Jabuuti doonay marka?
Maya, Jabuuti buu doonayay, laakiin ha isagu Jabuuti may labay kala hayn, laba hadaf bay kala haysan oo isagu Jabuuti buu doonayey, laakiin Xarbi baa ahaa groupkan Soomaali weynta ku jiray, dee adigii ogaa.
Hadda Xarbi markaa haddii uu diyaaradi la dhicin oo gruubkiisu ay markaa ay Faransiiskiina weli meesha u gumaystaa la soco uu Xamar tegi lahaayeen, arrinta kiiska Jabuuti wuxuu uga duwanaa Somalilanta.
Somaliland tayada waxaa la siinayay xorriyad. Dadkii matelaya shantaa nin markii ay Soomaaliya ku noqdeen waxay isku raaceen shantiiba Xamar han la midowno. Alla ilahay garaadkaa markii Ingiriiska laga noqday yidhi war umushaba laa yaa garaad, ninkan imika gala dagaalka aabii baa yidhi war umushaba waa la saaraa 8 bilood han ka yaro joogno. Markaasay afartii kala tidhi laa yaa garaad, maya baa la yidhi, waxaan tegaynaa Xamar.
Okay, haddaan su-aal kale kaa weydiiyo, calanka iminka matalan calanka maalinta qofka la ogolaado ee caalamka laga aqoonsado ayaa maaragtay calanka la xusaa, waad og tahay. Somaliland, Jabuuti kaba reebba, Somaliland iyo Muqdisho ama koonfurtu ma laba goor oo taariikhood baa loo kala ogolaaday ma xorriyadda, mise isla saacad kaliya, saacad daqiiqad mida yaa iyo taariikh mida, bil kaliya ayaa loo ogolaaday? Bal taay kala sheeg.
Labaa loo kala siiyey, eeg, labaa la kala siiyey. Ingiriisku 26-kii Juun ayuu Somaliland xorriyadda siiyey. Shantaa soo saxeexday oo saddex xisbi u kala socdeen, USB, United Somali Party, Dhulbahante iyo
Kuwa kalena 1da Luuliyaa la siiyey marka.
waan kuu soo sugsug, waan kuu soo wadaa.
Ha.
Xisbigii laba xisbi bay kala ahayn. Xisbiga ina Cigaal uu watay oo isna liiga loodhanayo Soomaaliguun doonayey, iyo xisbigan USB, Gadabuursiga iyo Dhulbahanti iyo Warsangeligu ay wada lahaayeen, United Somali Party baa la odhanayay. Labaduba Soomaali bay doonayeen. Aan ku warramaya Maryan Mukarama ku la odhanayo Christan ah oo baartigiisu yaraabaa isagu go'itaanka doonaya, laakiin dad ma haysan. Labadan xisbi baa dadka oo dhan haystay waqooyiga, ma fahantay? Labadii xisbi 26-kii markuu siiyey nimankii matalayey ee shantaa nin Hargeysa markay kusoo noqdeen, hadday odhan lahaayeen dadkooda ka dhaadhicin lahayen, dadku way wada jibaysnaayeen, shacab iyo shantaa iyo odayaal iyo dumar, Soomaali weyn baa la doonaya oo wax kalaa ku jiray, ma fahantay? 26-kii haddii markuu Ingiriisku siiyey aynaan annagu Ingiriiska kuma jirno, calan bay samaysan lahaayeen, lacagta budgetkana waxaa ka caawin lahaa.
Calanka waxaa la sameeyaa, way dhegeyso, calanka waxaa la sameeyaa intaanan aqoonsiga lagu siinin iyo madax banaanida.
Dee waan soo wadaa horta, dhegeysa.
Dee calanka ay samaysteeni kuwaha marka waa su-aasha meesha
Maya, waan soo waxaan ku yidhi markii eeg
uka maya i dhegeyso. Calankan marka aad xorriyadda doonaysid ee halganka ku jirtid ayaa calanka la sameeyaa. Waxa aan haddeer kaa lahaa ee su-aashii aan haddeer kaa lahaa bay su-aashu soo galaysaayo, war waxaanay mara mid ahaatay iyo halgan mid ahaatay iyay hayd amba hala kala horreysiiye ama hala kala dambeysiiye. Laakiin iminka Jabuuti calankeega waa 77-kii waxaa aqoonsiga la sameeyey, laakiin goormaa la aqoonsaday calankan oo loo aqoonsaday inay dad xorriyad u doona yihiin oo madax bannaani rabo? Waa dhowr iyo kotonnadii sida maaragtay yaa calanka iyo Maxamuud Xarbi sameeyey.
waa run.
Calanka dee marka ilan waddan dhan oo la aqoonsaday waxay ka dhigan tahay maalinta la aqoonsadiyo saacadda la aqoonsadiyo saacadda la siiyo madax bannaanida ayaa laga taagaa Jimciyadda Qurumaha ka dhaxayso.
Dee lama eeg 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 eeg, ma Ingiriis
Calan miyay lahaayeen markii?
may eeg, Ingiriisku wuxuu doonayay inay calan samaystaan, dowlad noqdaan.
Dee waxaa ka horeysa aqoonsiga iyo madax bannaanida iyo 26-ka Juunad sheegaysi, calan baa ka horreeyey.
Dadkii
Calankay haayeen ay tusayeen markay doodayeen, calanka ay tusayeen Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa ay lahaayeen, ay ku meel marayeen, ay lahaayeen calankaa baan leenahay, waa kee?
dee iya Dee iyaku calanba may samaysan oo waa nigan kule majority majoritygooda
War bal mayalkaa halkaa may halkaa ma garanayna taariikhda naga daa. Calan ma samaysana odhan.
may.
Eeg, halgamaagu calan buu leeyahaan ku uri. Qofka halgamaagii halganka markuu bilaabo waa sida xisbigaaga weeyaan, xisbigu calaamad u gaar uu leeyahay, soo ma ogid?
Dee calanka soom eeg waan islaamay.
Dee calanka Soomaaliya ahayd soo maaha ee buleega?
Dee waaniga eeg, dee waan kuu soo wadaa. Eeg hadda, iyaku markii ay 10-kaa sano United Nationku haysteenba, ayaku waxay dooneen xisbiyowgii ina Cigaal iyo USB waxay ka midaysnaayeen Soomaali weyn inaa lagu darsado calankaa buluuga ah.
Dee beste taa uun ku daa, waa kaa weeyaan, haa, taa ku daa taa.
Laakiin haddayna xilligaa iyaku ayna sida Jabuuti dooni lahayn inay Soomaali ka mid noqdaan.
Dee bilowgii bay ahayd. Eeg, marka ay xorriyadda loo dhaqaaqayay xitaa Maxamuud Xarbi aniga kule calankan Muxuu ahaa haddii maxaa kolkii xorriyadda la doonayay bay waxaani mari lahayd baan ku uri, laakiin xorriyadda doonitaankeegii ayaaba calanka buleega ku bilaabantay.
Ha ha Ha, dee calankan waxaaba la sameeyey 54-kii. Markaa Maxamuud Xarbi isagu wuxuu doonaya Jabuuti Soomaaliya in lagu daro, Allah u naxariisto sidii uu ku dhintay. Nimankanna shantuba waxay ka midaysnaayeen calankaa buluuga ee waxay isku dayeen qodobka ay lahaayeen waa 6 bilood federaal iyo waxaan eegnabay lahaayeen oo federaalan kala noqone, laakiin calanka Soomaaliya la watay. Laakiin hadday doonay
Dee maba ka joogi karaan. Ukaadi inaad mushkiladda meeshay ka taagan tahay waxa weeyaan 6daa bilood han ka joogna amba sanadka aad leedahay, calankee lagu aqoonsaday ay taagi lahaayeen baan ku leeyahay. Ma calanka buleega iyay ku leeyihiin iyagoo haysto Muqdishona laga taagi lahaa, halkana laba dowladoodna kale noqon lahaayeen.
calanka buluuga, calanka buluugay lahaayeen, calanka buluuga federaal han ku noqono sanad.
Federaal aan ku noqonno.
Calanka buluuga inagoo qaadanay hanis eegno oo federaalan ku noqono haddii ila waana waagaa.
Hee hee, laakiin dowlad ma noqon karayna, federaalan ku noqonay lahaayeen.
Dee eeg, waxay kala qortaan iminka labada Yamanood laba dowladood bay kala haayeen oo midna waxaa gumaysanaya Ingiriiska.
Maya, raggan isaaqa, may raggan isaaqa processkii baa ka xumaadaa bari waqooyiga.
Ma
Waxa weeyaan kolki maya, dee sheekadu waxa weeyaan waa caqabadda kaliya hor taalli waa taaba weeyaan.
waa run,
Iminka haddii dib loogu soo laabmo caqabadda iminka ay leeyihiin, cid calan siisay oo calan ay samaysteen oo Somalilander ku qoran tahay oo United Nationka la geeyey oo lagu soo halgamay oo xisbiyadii iyo raggii halgamayaasha ahay ay calaamad u sidanayeen, maba jiraba calan Soomaaliyeed oo bulee un bay ahayd.
ma jirto, ma jirto. Ma Fariid, waar imika tanan ka hadlayna ee Soomaaliya Somaliland sheekada waa laysla soo dhaafay oo waxa weeyaan calan buluuga ayay wada haystaan, waana dad wada Soomaaliyeed. Ee laakiin waagaa haddii marka ay ku heshiin lahaayeen waa laba dal oo Ingiriis iyo Talyaani kala gumaysanana.
Dee halganku markuu bilaamayay ku fiicnayd baan ku leeyahay, bal dhegaysadee. War United Nationkii baa la geeyey calankan buleega iyo midnimadan baa la geeyaan ku udhi.
De waa run, waan kula fahmay. Eeg hadda eeg,
Warka Faransiisku kolkuu Maxamuud Xarbi isagaa kharijiyo, waxa uu kharijiyey inuu meeshan ka guuruu diidanaayo sidan Maraykan uu balaade waa dowlad ma aqaana uu ka dana kale u lahaa uu ka macdamta Itoobiya iyo
Faransiiskaa dilay, Faransiiskaa dilay, Faransiiskaa dilo.
haa waxaas waa diyaarad baa la dhacday, waxaan sheeke la sameeyey waa meesha kula dhacday iyo yaa lala yahay iminkaan baadhnayno.
Ha, oo de Canfartu iyo haddana markii Canfarta Faransiisku weydiiyey aan dibaadaamaa doonaysiin Soomaaliya maa nagu darnaa, no, Soomaali waa ku walaa Canfartu, ma fahantay?
Dee no, maya, taas waxa weeyaan waxay kaga baxeen Jabuuti, waxa lagaga reebay Faransiiska ka dambeeyey qorshaha Jabuuti lagaga reebay, maxaan ku dhahaa, Soomaali weyn inuu iska deganaado oo uu iska sidaa iminka u degan yahay ilaa maalintii buu degan yahay, ilaa gumaysigii xilaalkii u deganaa buu degan yahay, moogta.
So Ha wallahi ilaa hadduu degan yahay.
Qorshahan isagaa samaystay oo inuu Soomaali weyn ka reebo, inuu Canfar iyo Ciise isku daro, waxaan isagaa sameeyey. Ciisuhu Ubuqi Tajoorre uma doonayn xorriyad waagii hore, umana dagaalamayn xaqiiqatan, laakiin gaalka unbaa xaggan iyo xaggan baa isku haystay.
Haye, laakiin su-aalan ku weydiiye, Jabuuti ma inay Soomaaliya ku darsatay danteed waagaa ku jirtay?
Hee, Jabuuti territoire Soomaali bay ahayd xaqiiqatan. Adiga hadalkaaga seed u fahmaysaa? Territoire Soomaali code français maxay ahayd? Code Soomaali maxaa la dhahaa yay ahayd oo maaragtay maba ahaynba, kuma jirinba wax Canfar la iyo magac Canfareed la dhaho. Canfartu markaa inay iskoodu wax u raadsanayeen, inay Eritrea ku xidhnaayeen, inay ma fahmaya anugu say ahayd, anugu waxba kama garanayo marka, laakiin
Laakiin Jabuuti ma waxay ku eeg saddex wax bay soo bedeshay: territoire de la Somalie, Côte de Somalie, haddana Canfar Ciisa, haddana markii dambe Jabuuti. Okay, Jabuuti adiga ma ra'yigaaga markaan ku weydiiyo, ma sidaa iminka ay tahay ku wanaagsan mise Soomaaliya inay raacdo?
ma dhiiqadan baa faa'iide ood arkaysaa? Dee dhiiqan ku dhex jirnaa.
Beentaa maaha sidan iminka.
Bal waxa weeyaan meeshan dagaalaa ka socdo, dad baa ku dhintay, dad baa ka lacagaystay, awood kale isbedelayso, dad socdo, waxba aguugayo, laakiin meeshan dhiiqada iyo ninka mid iska fadhiya maxay tahay?
Ma waxaad leedahay yacnihii annagoo Soomaaliya raacna noo dhaantay Ismaaciil baad leedahay oo
Oo dee Canfartana waxba loo ma haysta, iyaduna waa dhulkaygi, waa samahariiro oo iyaguna waxba horumarna ma hayaan, waxna ma hayaan. Iyaguna hinaase iyo Ciisaa wax cuna bay ku lugo-een oo halkay dhulkooga ka dhisan lahaayeen. Waxa weeyaan qalbaqaatan wax la dhaa ma taqaanaa? Soomaali baad dhulkii qaadatay, Soomaali baad lacagtii wada siiseen, Ciise yaangule waa Ciise, waa waraabe, wixii oo dhan Ciisaa cunay lacagtii Ciisa.
Yaa gula ma waraa, yaa gula ma waraaba.
Yaangule waa waraabe.
Oo kaalay, waxay Jabuuti la dhisay.
Warukaadi warukaadi, cayda Ciise ayaan ku barinay. Nin waxaa tahay cayda Ciise u xiibsiitee, yaan ku barinay.
War ninkan adeena, wallahi war Ciisaha waan jecelahaye ee Ciisiya camba.
War waxaad jeceshay ma jira, Saynab baa kaa adage.
War igama adkeeya Saynaba, waa la ooyaa.
Waxaad tahay nin Saynabay qool ku haysataa tahay, qool baad ugu jirtaa Saynabe.
War waxaan dhahaa Ilaahu Canfar iyo Ciise nabad ka dhig, waayo anigu dadkay
Waxaan ku idhi anigu iminka Jabuuti wax horumar ah oonu arkayo, qoys bay u dan tahay Jabuuti, qoys baa ku noolaaday, qoys baa ka lacagaysay iyo afar qof oo shaqaalo ahoo wasiire laga dhigay oo xukuumad laga samaystay.
wallaahi wallaahi wallaahi
Laakiin Jabuuti adiga arkay, Jabuuti way baaba'day, wixii Faransiisku kaga tegey baa iyaa ugu dambayso. Haddii jaamacad iminka la dhisa, waxaad arkaysaa iyadoo lasoo wada dhigay kabiniyadeedii iyo nidaamkeygii masquulaheegii.
Migilow, imika Xamar ama Soomaaliya 40 sanay bilaa dawlad tahay. Xamar sida u dhismayso waad nixi, Boorama sida u dhismayso.
Waan soo gabagabaynaa barnaamijka, waar barnaamijkaan soo gabagabaynaynaa, wuu nagu dheeraaday.
Hay, waan gabagaba waayahay. Sug sug, Hargeysa sida u dhisantaad arkaysa, magaalooyinkii Soomaaliyeed iyadoo bilaa dawlad yihiin oo bilaa budget yihiin.
Dabkan maxaad u malaynaysaa? Bal dabkan soo laalaamaya ee ganacsigii Soomaalida iyo geygii Soomaalida lagu salliday halkuu ka socdaayoo ciddan yare kibriidka qabadsiinaysa ee Soomaaliya ay inta isku jeeda guryaheegii u soo dhaaftay wa'ayo oo iyaad u malaynaysaa?
Walaal, waa Ismaaciil Cumar Geelle waxaan gubaya dhulku ee Waaheen gubay, ee Jigjiga gubay, ee Xamar gubaya.
Waar Ismaaciil dee waa annagaaba eeddii Ciisahaba ku filayda, samatiigada bulsigana maan ugu darnaa iyo Isaaqa.
Waar waa anigu waxaan aaminsanahay laba nuucunba sideedaba hortaan ku warrama ee haddii
Bilo Ismaaciil baa ka shishaysoo dowlado kale ahayd oo dan kala amba tartan kula jira oo Kenya ka mid tahay oo Etoobiya ka mid tahay, bilo kuwaaba ahayd.
may eeg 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 maya maya, waxaan kuu sheegayaa iminka ciidanka Jabuuti ka jooga ee Beledweyn jooga, nimanka Al-Shabaabka hubkay ka iibiyaan, rasaastu markay ka gooday ka iibiyaan, waxa qarxay ka iibiyaan. Meeshan Soomaaliya haddaad maqashid Al-Shabaab yaa taagan.
Dee Kenyaba way ka iibisaa iyo Etoobiya, soomaa maxaa kuyaga sheegay?
Maya, waan soo wadaa. Kenya iyadu waxay xaaraan ku haysataa Jubbaland bay haysataa, Itoobiyana waxay haysataa Beledweyn iyo Xudur, meeshan eelaydu degan tahay oo Al-Shabaab uga soo galay haysataa. Jabuutina waxa weeyaan Beledweyn bay haysataa, aan hubka lagu dagaalamay iyadaa ka iibisa.
Ee Soomaaliya hadday tashan weyday ay maaragtay isku wada maran tahay mooryaan iyadii saa isku wada daba jiidanaysa, maxaa naga wixii annagu baan ganacsigayga inaan iibgeyna?
Laba eeg, markii la baaray iminka waxa
Dee maxaad uga soo horjeedaa adu?
maya de waa qasabo Ismaaciil dan baa ugu jirto. Maya dee maamul goboleedyada inkastoo imika IMF ta iyo World Bank ay joojiyeen bishii dhaweyd bay joojiyeen oo waxay idhaaheen Soomaaliya maamul goboleed aan lacag siinaynaa ma jirta, anagu dowlad Soomaaliyeed un baan hadda dabadsan. Dowladda Soomaaliya arrintaana kala hadashay, laakiin awal Ismaaciil Cumar Geelle laba maamul goboleed bay lacagtuu soo mari jirtay, Puntland iyo Somaliland. Lacagta IMF ta iyo maamul goboleeda lagu caawinayo labadaasay usoo mari jireen.
Waan soo gabagabaynaa barnaamijka, waan sii wadi doonaa haddii Alla ka dhigo.
Hay
Aad baan kuu salaamayaa
20 milyan ayuu ka xadi jiray, askarta lacag buu ku qaataa. Markaa Soomaali Ismaaciil dana badan baa uu ka eegayaa waddankaasoo dekado badan.
Ismaaciil. Inta annagaba waxa ku filan dhaleecayntayada iyo dhaliishayadaaba ku filane.
Waay dahab ka labaadna aan ku sheego, ka labaadna aan ku sheego, ka labaadna waa Dahabshiil ninka la yidhaaho. Ninka Dahabshiil la yidhaahina waa ninka Al-Shabaab. Iminka niman aan Xamar shaqo u tegay oo Isaaq ahaa oo macallimiin ahaa oo maxkamadda Islaamka ka shaqaynayay, maalintii dambe unba wada baxsadeen dhinaca iyo dhinacii Al-Shabaab bay wada tegeen, ma fahantay? Mid ahaan baa lasoo qabtay markii la waraystay, waqooyigaad ka timaadeen, halkan waad u shaqa timaadeen, dowladdaa shaqayna siisay, maxay nagu kalifay Al-Shabaab inaad u tagtiin baa la yidhi, ma fahantay? Silsiladaana waa Dahabshiil ninkaas oo isaguna halkaasuu ka shaqaystaa. Marka waxaan Ilaahay u rajaynaynaa aan Soomaali khayr. Intaana waan kugu soo gabagabaynaya, waana sii wadaynaa barnaamijka Canfartii Ciisaha.
Insha Allah, insha Allah. Adna caydana dhinacaa ka sii wad, dhinacaa ha Saynab.
May, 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 waan dayn Miglow, Migil, waan dayn, waan dayn cay, waan dayn cay, waan dayn oo siyaasad ma ka hadlay.
Haye, waana salaama, waa ku salaamayaa aad iyo aad, aad iyo aad.
Hay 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 hay.
Haye, habeen wacan u wanaagsan. Asalaamu calaykum. Aad baa idiin salaamayaa, maalin wacan u wanaagsan. Intaa inoogu joogto maanta asxaabta iyo inta nagu xidhan, intana waqtigna gelisay, waan idigu dheereynay, naga raali noqda. Waynala tagtay dee baashaasaan u falanqaynaynay.
Insha Allah waa waqtiga waqtigii kaleen kulanno iyo inaan fasax geli doono, Allah garan. Marka waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo, aad baan idiin salaamaynaa. Waa.